Dhakhaatiir ka socota waddanka Ingiriiska oo ku takhasusay xanuunada dhinaca dhimirka ayaa waxa ay soo gaadheen xarunta dhimirka ee magaalada Hargeysa ee Sahan. Dhakhaatiirtan xanuunada maskaxda ka shaqaysa ee soo gaadhay xaruntan Sahan ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey maamulka xarunta Sahan, iyagoo halkaasi ka fuliyey howlo samafal iyo tababaro isugu jira oo ay ku gargaarayaan dadka bukaanka ah ee xaruntan ku jira, iyadoo oo sidoo kalena ay garab socotay howlgal ay fulinayeen ardayda qaybta caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa oo ay halkaasi ka wadeen howlo isugu jira tababaro iyo daraasado xagga caafimaadka la xidhiidha. Hadalladii dhakhaatiirta caalamiga ah, maamulka xarunta Sahan, ardayda jaamacadda iyo guddoomiyaha jaamacadda oo Hargeysa halkaasi soo booqday halkaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid ah.
Sahan waxaanu asaasnay 2008-dii. 2008-dii ilaa up to now dhakhaatiirta aad baanu iskugu maray. Dhakhaatiirtii ugu horreysay ee Somaliland ka soo baxda Sahan ahaan waxaanu ahayn tiimkii ka caawiyey in ay bulshada soo dhex galaan. Annaku ka Sahan ahaan, dhakhtarada noo shaqeeya ee halkan ka shaqeeya waxa weeyaan intooda badan lacag ma qaataan, waayo qofka haddii la yaa dhakhtarka lacag la siiya, lama siin karaya de. Waxaana laga yaabaa dhakhtarku cilmigu bartay. Waa inay ogaataan horta in qofka Ilaahay kala xisaabtamay. Imanka maanta annaga ka Sahnaan dee qaar naga cilmi badan baa jira, laakiin waafajintaa Ilaahay iska leeyahay. Eeg, waxa Ilaahay adiga ku waafajiyo oo adigana lagugu itixaamaya de. Marka waxaa laga yaabaa haddii iminka annagu intaan anaan qaban lahayn oo 600 halka ku jira ay suuqa ku daadsan yihiin, dee in ilaa madaxweyne gebigeena in la wada ciqaabi lahaaba. Marka in Ilaahay noogu naxariisto ayaa dhici karta. Marka horta marka ugu horreysa cilmiga aad barataan, waxaan idinka aad iyo aad idinka codsanayaa inaad bulshada ugu adeegtaan. Qofka caqliga badan waa qofka bulshada u adeega. Visionkiinuna waa inuu noqdo laakiin inaad dadka u adeegtaan. Yah, waa annaku kolkaan halkan asaasaynay xoolo maanaan haysan, qol baanu ku bilownay. Maantana de waad yaabaysaa, maantana 650 qof ayuu qaadaa meesha. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya, waan idin soo dhaweynaa. Saacad kastana way idiin furan tahay halkan. Aad iyo aad baa mahadsan.
27 dhakhtar oo inooga yimid Jaamacadda Hargeysa ayaa maanta chance u helay inay la kulmaan qof waliba patient chance u helo si uu cilmigiisa practicalkii usii kobciyo. Taasi waa chance anaa anagu helin, anigaa hadlaya aanan helin. Waad naga chance fiicantihin 100%. Waxaan la hadlaya qolada iga dambaysa. Taasna waxay ku timiday cusbitaalkaa Sahan ee dadaalka badan sameeyey. Dee taas waxaad ka helaysaa ayo nooc mental health problem ah ayaad ka helaysaa, xanuun kastoo xiska ku dhaca waad ka helaysaa. Inaad ka faa'iidaysataan oo idan chance kaa dayicin.
Myself and Kate are here in a spirit of partnership. We're here as part of a partnership between Somaliland and King's College in London. We're part of a partnership together, and we're part of a partnership with you. And now we're able to introduce Sahan into that partnership. And from everything that I have seen, Sahan is an amazing resource to have within your community. I really want to thank the Sahan staff for making that possible.
Marka iyadoon la dhisin baa igu dambeysay waddan ka baxay. Markaa manaan ogeyn heerka kan inay gaadhay ama maxaan ku dhahay capacity-ga intan leeg inay leedahay maan moodeen. Meelaha kolley dadka dhibirka ee Hargeysa ku yaalla waan booqdo, meelo yarar baan booqday, laakiin guryo yarar oo dad keliya ku jireen ayaan moodayay, ayaan u arkayay. Laakiin meer intan leeg oo sidaa tan loo horumariyey, waxyaabaha facility-ga intan leeg la dhigay oo growing iyo development ku jirta maan soo eegin kulle maan rag. Ardayda markaa sidiinan oo kale ee jaamacadaha dhigatana, wax kastoy dhiganayaan ama maado kasta ama subject kastoy dhiganayaan, fartaa loo saaraa, wax walba fartaa loo saaraa. Marka haddaynu helay, jaamacaddu heshay goob psychiatry oo si practical ugu qaadataan iyadoo macallimiintina idiin imanayso, waa aad iyo aad bay very important u tahay.
Waxaan ka tirsanahay ardayda ku jira sanadka lixaad oo Jaamacadda Hargeysa. Marka la eego settingkeena ama goobtaynu ku noolnahay, kamaanu filanay inay jirto goob caafimaad oo weliba lagu xanaaneeyo dadka xanuunka dhimarku ku dhaco oo sidan u qalabaysan, sidan dhismaheedu u qurux badan yahay.
Inay sidan u weyntahay kamaanaan filayn. Markii lanagu yidhi waxaad la kulmaysaan dad qaba xanuunada dhimirka, de waxaa nagu jirta cabsida ah talowya ag fadhiisan doona. Waxaanu la kulannay wax aada u cajo badan, dad la ilaaliyey nadaafadooda, dharkooga, cuntadooda, environmentka iyo deegaanka ay ku nool yihiin aada looga shaqeeyey.
Xaruntan ayaa ku tiirsan gargaarka iyo qaadhaanka bulshadu u fidiso. Haddaba xaruntan ayaa waxaa la gaadhsiiyey deeq subag ah oo ay ugu deeqday shirkadda ganacsiga ee Safa oo ay ugu taakulaysay dadka bukaanka ah ee halkan ku jira. Geesta kalena Xarunta dhimirka ee Sahan ayaa waxaa maamulka xaruntu ay halkaasi ku soo kordhiyeen gaadhi cusub oo ambulansa, kaasi oo wax weyn ka tari doona adeegyada dhinaca caafimaadka ee xaruntani ay u baahan tahay.
Waxaynu u mahad celinaynaa Xaaji Aadan oo mas-uulka ah shirkadda Safa General Trading Company. Runtii Xaaji Aadan halkan wuxuu keenay deeq raashina oo subag ah, subagaasi oo runtii laga keenay dalka Turkiga oo standardka Yuruba oo aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan ugu fadhiya halkan. Markaa runtii aad iyo aad ayaanu ugu mahad celinaa Xaaji Aadan, Safa General Training iyo gruubkiisa iyo dadka la shaqeeya dhammaan. Dadka kalena insha Allah waxaanu ugu baaqaynaa iyaguna inay saasoo kale ay soo dadaalaan.
Isbitaalkan Sahan sidan dee maan moodaynin oo halkan waxaan ku soo booqday, wax weyn baa iiga kordhay runtii. Jasaaka Allahu khayran baan leenahay. Dee wax loo dhigaa ma jirto, dee guryeyo wax la dhisaa waa iska fududahay iyo waddanka la dhisay iyo waxaasoo kale, laakiin qof dadka dhisaya in la taageero aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay. Marka kolley dee doorka dambena insha Allah waa ka qayb qaadan doonaa si joogta. Ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan taakulaynta iyo dadkan halkan lagu hayo iyo waxtarkoodaba.
Xaaji Aadan, Allah khayra ka sii, ayaa imika ku deeqay deeqda ayna daba taalla inuu dadka masaakiinta ee dhaawacu ka gaadhay maskaxda, waa dadkay sakadu xataa ku baxaysay. Sakadu cid male, waa kuwa qaar badan xataa cid male, waa lasoo xareeyun. Marka waa dadkay ku baxaysay in dadka kan loo naxariisto oo magaranaysaa dad maskaxda ka xanuunsana weeyaane, dee wax lagu bixiyo sida Xaaji Aadan ugu bixiyey.
Runtii mar walba waxay ku heelan yihiin qoladan Sahan ee mas-uuliyiintii siday xaruntan wax ugu soo biirin lahaayeen. Waxaa ugu dambeeyey ku soo biiray xarunta Sahan gaadhigan ambalaaska, oon runtii hubo inuu yahay shay ay meeshu aad iyo aad ugu baahnayd, wax badanna ku soo kordhin doona.